Innaga waa la socotaan, mashaakil ballaaran baa ina haystaa oo dhowr iyo 30 jir ah, welina waxoogaa iska sii socdaa. Xilli kasta ha la soo ficnaado, laakiin weli waa uu soconaya. Waxyaalahaas waxay isugu jiraan dhibaatooyin faham xagga diiniga ah oo khaldamay. Waxaa kaloo ka mid ah isqabsiga qabaa'ilka iyo waxa la midka u dhexeeya. Waxaa ka mid ah dowladaheenna oo daciifa oo sidii loo baahnaa aan u shaqaynin. Waxaa la mid a dadkeenna oon daacad ahayn oo maamullada marka ay dhistaan aan la shaqaynayn, dadkii oo iska soo wada horjeeda, oo hadday maanta dhibaata dhacdo qof kasta waxuu awooduu bixinaya. Dhibaatada wax alla waxaad awoodid baad ku bixinaysaa, laakiin wanaagga ma ogolid. Wanaagga inaad $1 ku bixisid dhib weyn bay kugu tahy, laakiin mashaakil hadduu dhaco waxaa diyaar u tahay wax alla waxaa haysid baad dhiibaysaa. Ikhwaani fillah, marka waxaasoo ujeeddaan kulli waa dhibaatooyinkana haysta waxyaalaha saldhigga u ah. Saa daraaddeed tiibaa marka waxaa soo galay in waxyaalaha hadda ugu badan ee fadhi ku-dirirka lagu hayo, ee dadka la isugu diro, ee dadka lagu xamanayo, ee waxaa waye dadka lagu aflagaadaynayo ayaa meel kastaba gaaray. Xataa waxaa dhici karta masaajidda dhexdeeda in la soo geliyo, oo masaajidka dhexdiisa in looga sheekeeyaa suurtagal ah inuu qofku kaga hadlo qof kale isagoo xamanaya ama aflagaadaynaya ama wax lamida. Qofkii marka masaajidka ictikaafaya waxaa laga rabaa inuu ictikaafka uga faa'iidaysto cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuusan wakhtigaa iska dayicin. Hadduu intuu xoogaa caajiso uu daalo, hadduu yar seexdo wax dhiba ma laha, laakiin xilliga kale inaad isku mashquulisid baa lagaa rabaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tobankan dambe waa tobanka loogu badinayo inay ka mid tahay habeenka laylatulqadriga, habeenka laylatulqadriga oo Allah uu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Laylatulqadri khayru min alfi shahr." Laylatulqadrigu waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Habeenkaas marka waxa uu ka mid yahay tobankan dambe ayuu u badan yahay. Waxyaalaha marka laylatulqadriga qofka Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala uu fadligeeda uu ka helaya waxaa ka mid ah xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu uu dhahay: "Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii habeenka laylatulqadriga istaaga oo cibaadaadka Ilaahay u istaaga oo Ilaahay uu waafajiyo isagoo rumaysan ajirna raadinaya, waxaa markaasi loo dhaafayaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaya. Waxa uu rumaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu rumaynayaa wuxuu Ilaahay u diyaariyay addoommadiisa, ajirna wuu raadinaya. Waxyaalaha marka laylatulqadriga qofka Ilaahay waafajiyo laga raba inuu sameeyo, macnaha adu waa ku talagelaysaa war habeen kasta inuu laylatulqadri yahay. Manaa habeen gaara ha dhihin kanaa kii ahaa kadib wixii kalena ma aha. Adee habeen kasta laylatulqadri uu niyo, wixii aad samayn lahaydna samee. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran haddaan waafaqo habeenka laylatulqadriga, maxaan ku ducaystaa?" Nebigu wuxuu dhahay: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Ilaahayow, waxaa tahay mid cafis badan, cafiskana waad jeceshahay ee cafi. Marka kelmaddaas ama ducada qofku inuu in badan ku celceliyo ayaa laga rabaa. Laylatulqadriga marka waxaa laga raadinayaa tobanka dambe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Taxaraw laylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Ka raadiya laylatulqadriga tobanka dambe ee Ramadaanka. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Weliba si gaara waxaa looga raadinayaa tirada isdheer: 21, 23, 25, 27, 29, maalmaha noocaas oo kale ah. Maxaa yeeley xadiiska Bukhaari Muslim ay soo saareen, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Laylatulqadriga ka raadiya tirada isdheer ee tobanka dambe ee Ramadaanka. Laakiin laylatulqadrigu sida laysku raacsan yahay oo culammadu u badan yihiin waxaa weeyaan in la yidhaahdo way guurguuraysaa, habeenba meel bay tegaysaa. Axaadiista nebiga marka laysu keenana taasay caddaynaysaa. Maxaa yeele xilliya waxaa jira dhowr axaadiis oo kala duwan oo midba meel ku sheegay, kuwana iska idlaaqayaan. Marka laysu keeno marka waxay tusinayaan in laylatulqadrigu uusan habeen mucayana uusan ahayn. Habeennaha u bato ha loo maleeyo, laakiin waa uu guurguuraya. Maadaama marka uu guurguurayo, waxaa lagaa rabaa adigana la guurguur. 30-kaa habeenba cibaadayso oo 30-ka habeenba ku xisaabtan habeen kasta inuu yahay laylatulqadri u niyo. Gaar ahaan tobankan dambe hadda inoo bilowday, Si gaara iyadana waxaa weye dadaal u samee. Xikmadaha ka dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Leylatulqadriga uu naga qariyo waxaa ka mid a si uu u bato dadaalkeenna, cibaadadeennu say u badato. Maxaa yeele, waxaa dhici lahaa haddii la yidhahdo Leylatulqadrigu oo nas cad oo toosa oon lexleexad lahayn, la odhan lahaa waa habeenkaas go'an 27-da, habeenka loogu badan yahay wey. Laakiin hadduu xataa la odhan lahaa keligeed wey, dadku waxay samayn lahaayeen inta kale intay isdhigtaan ayay habeenkaa keliya ilaashan lahaayeen. Marka cibaadadoodii habeenkii ha waafaqaan, laakiin cibaadaadkii kale laga rabay oo ay samayn lahaayeen baa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo dhaci karaa, innaga badanaa waa la socotaanoo bisha mar baa laysku khilaafaaba, mar baa laysku khilaafaa. Dad baa laga yaaba maanta inay 20 u tahay, dadka badankiisna maanta waxay u tahay 21. Qofka marka ay u ahayd maanta 20, dabcan caawu 21 buu xisaabinaya. Qofkay 21 maanta u tahayna xalaybu wuxuu xisaabinaya 21. Saa daraaddeed marka laba habeen bayba kaa noqonaysaa. Maadaa saxan, ma isagaa saxan? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed marka in dadaalka si loo badiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inooga qariyey habeenka Leylatulqadriga.